Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Si loola dagaalamo isbaarooyinka dhuumaalaysiga ah loona xaqiijiyo nabadgelyada magaaladan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta hogaamiyey howlgalkan oo ciidamada booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga dowladda dhexe ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada iyo taliyaha saldhigga. Saacado uu socday howlgalka kadib, mas-uuliyiintan ayay ciidanku kula hadleen xirada ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Colaad Maxamed Cali, oo afka dowladda ku hadlayay ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay abaalmarin doonto ciidanka ku guulaysta howlgallada gaarka ah ee lagula dagaalamayo isbaarooyinka, isagoona mar kale ku celiyey in qofkii lagu arko jidgooyo ama isbaaro dowladda Koonfur Galbeed go'aankeedu uu yahay in la toogto.
Iba milunka mahadnagaane ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed iyada walwiin suubiyahaya maalmuun damba walaysan suubiyahayta way lafadin saddex lama jibaartaan saddex jibaartaan lasiin ku fadee ciidanka mahadsantiin hob isan kataan walbadangaa aragday ya suubii kortaan. Maamaa jarta eraasa mid eraay dhuuro hob aruurta libow jiidas, macnaha xoog je, macnaha waana yarta hob, laakiin is aruuriyaan walbadan suubii koraan. Shalay geerad yahayti inta lanko ka tooginen lan hadili yahay xalay yahayti howlgala suubideen, waa walfaylaha suubideen. Saana dareensana ciidamada qaarjo howlgala jaraan haddaba mana howlgala kama qonyin haanley mae ku warhay qaar mid eraay difaacyada kasha jaraan xarumo kale roogaan ilan ciidan sidiisba hooba 200 ayi ama 250 ayi muhiimadda ma ee ini kulli lahasafa. Muhiimadda ma ee, muhiimadda wayba waaye ini xaano shaqo jaraan, xaanona xaradiyo ilaalsadaan, xaanona feelka galaan iyo sharciga ee wadanka wadan oo amni jey 100% ma ee wadanka wadan oo lasku daba shaqeeyahayu wayba awaamiirka biyaane oo waan awaamiirtan hadda korna ka biinay lan allaala lankii isbaaro dhikadaw ini meelala ka dila, lankii lan dila ini la dila, lanka isbaarada dhikaday qori wadadi lankii qoriji haqaada lankina ha dila oo macnaha magaalada atime isbaaro soo dhikadaw howlgal laaka dila qoriji haqaada miidka nisheena abaalmarin la siiya biidni Illaahi tacaala. Waan way barajeeyeene ana ini muddo in roogi doono ka ale wasiir kale oo widaay ka yahay shalay bahi ana rooga wayba an rooge amnigan oo walla weyn in walku qobdo an rooga lankasta macnaha arday faday ini idis rooga, laakiin way an rooga waysanaa isin sinan dan qadahayna fadaay ini ana hamiinkii howlgal siina suubi oo miloob siina seeda iyadan rajeeyana waana weelo doona siinka dhaqsi badan. Taliyayaasha ciidanka gaarka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka taliya Baargeele iyo taliya Cali Jiw iyo ku-xigeen jey iyo kulli wayba amarka siyaane ini sa'allaala sidii nololiinka fayl haas lasiin arday nololiin haata lasiin dayacna waana kuwada hadalnay haddana haada doonta. Wayba kaloo rajeeyane ini magaaladan amnije gacanta ka dhigtaan, ini isbaarun la mamnuuco ya rajeeyana waana ka socona isbaarada iyada le mahaada doonta sidan dhaqsi badan dhinigan waa inbahe intan waa inbaha doona ciidamada walaa maqoonno insha Allah kuley talyaaka amarka siini ini waqtigoo gaaban ama naqatoob yoo siin sheega doonaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Wallaweyn idinkaga soo warramaya.